Baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska oo muddo laga joogo 70 sano iyo dheeraada soo gumaysan jiray Somaliland ayaa ka doodaya in la aqoonsado Somaliland iyo in kale. Golaha baarlamaanka Ingiriiska ayaa si qoto dheer uga dooday qadiyadda Somaliland. Doodda ayaana waxa ay ka dhacday golaha baarlamaanka ee Ingiriiska. Ingiriisku waxa uu leeyahay laba gole oo kale ah House of Commons iyo House of Lords. Markaa doodani waxa ay ka dhacday House of Commonka oo u taagan golaha wakiilada, golahaasi oo ah golaha wakiilada ee laga soo doorto gobollada dalka Ingiriiska. Doodan waxaa soo jeediyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Ingiriiska, kaasi oo doodan hor keenay miiska golahaasi. Xildhibaankaasi oo lagu magacaabo Kevin Williamson, ahna xildhibaan ka tirsan xisbiga ugu weyn dalka Ingiriiska ee loo yaqaano Conservative-ka, ee ah xisbiga talada dalka haya wakhti xaadirkani. Guddoomiyaha arrimaha dibadda u qaabilsan golaha shacabka ee dalka Britain, xildhibaan Tom Tugendhat, ayaa si weyn u soo dhoweeyey doodda la xidhiidha ictiraafka Somaliland ee laga horjeediyey baarlamaanka dalkaasi. Xildhibaanka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay UK Somaliland oo aqoonsi caalamiya hesha. Mudanahan hogaamiye guddiga arrimaha dibadda ee UK, oo ah guddi awood badan islamarkaana saamayn buuxda ku leh jaangoynta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay kaga hadlay doodda ay yeesheen baarlamaanka UK ee lagu falanqaynayay qadiyadda Somaliland. Mudanahan ayaa sheegay inuu aad u soo dhoweynayo doodda uu soo jeediyey mudane kale oo kala tirsan aqalka baarlamaanka ee dalka UK oo lagu magacaabo Kevin Williamson. Waxa kale oo uu xildhibaanku sheegay in uu qirayo guulaha Somaliland iyo xidhiidhka qotada dheer ee Somaliland iyo UK oo u baahan in loogu hiiliyo. Doodda ay u fadhiisteen baarlamaanka Ingiriiska ayaa nuxurkeedu waxa uu ahaa in dowladda Ingiriisku ay caddayso mowqifkeeda ku aadan qadiyadda Somaliland iyo sidii Ingiriisku uu ula dhaqmi lahaa Somaliland. Xildhibaan Kevin waxa uu dooddiisa ku soo bandhigay in Somaliland ay tahay dal jira, horena macaamil ay ula lahayd dalka Ingiriiska laga soo bilaabo xilligii maxmiyadda ilaa 1960-kii oo ay noqotay dal madax bannaan. Somaliland sharciyan hore ayay u jirtay. Markii ay Soomaaliya madax bannaanideedii kala soo noqotayna waxa ay buuxisay dhammaan shuruudihii dowladnimo ee lagu aqoonsan lahaa, islamarkaana 100% waxa ay u qalantaa in la aqoonsado, ayuu yidhi xildhibaan Kevin. Xildhibaankani isaga oo dooddiisa sii wata waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in Somaliland ay ka mid noqoto dalalka madaxa bannaan, wuxuuna carabka ku dhuftay waxyaabihii wanaagsanaa ee 30-kii sano ee u dambeeyey u qabsoomay Somaliland, sida amniga, doorashooyinka, dimuqraadiyadda, xuduudaha cayiman, ciidamada kala duwan, calanka gaarka, lacagta gaarka, baasaboorka iyo arrimo badan oo aan halkan laga wada xusi karin. Waxaa kale oo uu sheegay in Somaliland ay tahay dowlad iskeed isu maamusho oo aan gacmo shisheeye ku jirin, oo ay keliya ka maqan tahay shahaadada aqoonsi ee ay adduunka kula macaamili lahayd. Waxaana mudan in Somaliland si rasmi ahaan ah loo aqoonsado, dunidana ay la yeelato xidhiidh diblomaasiyadeed. Haddaynu nahay Ingiriisna, dan weyn ayaa inoogu jirta aqoonsiga Somaliland. Xildhibaan Kevin waxa uu hore u soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska. Isla xilligaa uu gaashaandhigga ahaana waxa uu safar booqasho ku yimi Somaliland. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirka waxbarashada ee Ingiriiska. Waxaa cad in xildhibaankani uu yahay mas-uul weyn oo saamayn buuxda ku leh dowladda Ingiriiska, awoodna u leh inuu indhaha caalamka ku soo jeediyo Somaliland. Waxaa kale oo doodan ka qayb galay mudanayaal badan oo afkaartooda dhiibanaya, iyaga oo badankooda uu isku raacay in Somaliland ay xaq u leedahay aqoonsi caalami ahi. Waxa kale oo doodan ka muuqatay in dhammaan mudanayaasha ajandaha ka doodayay ee su'aalaha weydiinayey Mister Kevin ay ahaayeen mudanayaal xog badan ka haya arrimaha Somaliland, aadna uga dheragsan taariikhda Somaliland. Waxa kale oo xildhibaankani uu soo qaatay doorashadii 2003-dii ee ay ku tartamayeen madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray, Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Faysal Cali Waraabe, taasi oo madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin Uu ku guulaystay cod tiradiisu ay ahayd 80 cod, islamarkaana ay si deggan u aqbaleen asxaabtii kale iyo taageerayaashii bulshadu, sidaasna uu xisbiga Kulmiye iyo UCID ay ku noqdeen xisbiye mucaaradahi. Waxaana uu su'aal geliyey xildhibaanku in haddii dowladaha Yurub ama dowladaha reer galbeedka doorashadooda lagu kala guulaysan lahaa cod sidaasi u yara, in sida ay Somaliland samaysay aysan dhacdeen oo la isweydiin lahaa. Walow ay doodani bilow tahay, haddana saamayn ayay ku yeelan doontaa dowladaha adduunka, gaar ahaan dowladaha ku xidhan dalka Ingiriiska. Xildhibaanada kale ee doodani qaybta ka ahaa waxa ay soo jeediyeen in ajandahani aanu ku ekaanin Ingiriiska oo keliya, ee Maraykanka iyo Yurubta kaleba xildhibaanadoodu ay ka doodaan qadiyadda Somaliland. Mudanayaashan Ingiriiska ayaa u muuqday gole u ololeynaya qadiyadda Somaliland. Waxaa kale oo doodani fadhiyey oo su'aalaha ka jawaabayay xildhibaan lagu magacaabo Chris Heaton Harris, oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee dalka Ingiriiska. Waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay: "Waxaan filaye qorshahana noogu jirtay inay doodda ka soo qayb gasho wasiirka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika ee Vicky Ford, balse ay safar shaqo ku maqnayd, sidaasi aawadeedna ay ku baaqatay." Wasiirkani waxa kale oo uu si adag uga hadlay taariikhda Somaliland iyo in ay mudan tahay inay hesho ictiraaf iyo in Somaliland taakuladeeda ay toos u hesho. Waxa kale oo uu xusay in Somaliland ay ku taallo mandaqad aan xasiloonayn, iyadoo sidaasi ay tahay haddana Somaliland horumarkeedu waa uu sii socdaa. Wuxuuna aad ugu dheeraaday doorashadii isku sidkanayd ee Somaliland ka dhacday iyo sida ay xor iyo xalaal u ahayd, indhaha caalamkana ay u soo jiidatay, isaga oo mudanayaasha kale ee golaha baarlamaanka dalka UK intaasi ugu daray in qaabka doorashada Somaliland ay ahayd qaab casri ahi. Xildhibaankani oo in ka badan 10 su'aalood la weydiiyey ayaa ahaa wasiirka ku hadlayey afka xukuumadda Ingiriiska ee wakhtigani talada haysa. Waddanka Ingiriiska ayaa hore Somaliland ugu qorsheeyey in lacago badan ay ku caawin doonto, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriisku arrintaasi ay ka hadashay. Mudanayaashan oo doodoodu ay taabanaysay dhinacyo badan sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqaalaha ayaa xusay in dowladda Ingiriisku ay u baahan tahay in ka badan inta ay Somaliland u baahan tahay. Waxa kale oo ay sheegeen inay dayaceen wakhti badan oo ay wax ugu qaban lahaayeen qadiyadda Somaliland, waxaana ay intaasi ku dareen in Somaliland ay diyaar u tahay xidhiidhka labada dal. Golahan Ingiriiska ayaa tiraba dhowr jeer soo qaatay taariikho hore, iyaga oo xusay in xidhiidhka labada bulsho ee Somaliland iyo Ingiriisku uu bilowmay horraantii qarnigii 18aad. Ciidamadii Somaliland ee xilliyadii dagaalkii koowaad iyo labaad ee adduunka raadkoodii waxaa laga helayaa magaalada Cardiff, waa sida ay hadalka u dhigeen, taas oo caddaynaysa in xidhiidhka labada dal uu ahaa mid soo jireena. Mudane goobta fadhiyey ayaa isaguna sheegay in ciidankii Somaliland ee ka garab dagaalamayey dowladda Ingiriiska ay ahaayeen taageero cajiib ah oo aan la ilaawi karin. Dhanka kale, xildhibaan Stephen oo isna ka tirsan baarlamaanka dalkaasi, ahna xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Barwaaqa Sooranka iyo Horumarka, ayaa isna sheegay in uu soo dhoweynayo doodda baarlamaanka UK ee lagaga hadlayo aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato doodda, islamarkaana uu taageero iyo hiilba u muujiyo aragtida odhanaysa UK waa inay noqotaa waddankii ugu horreeyey ee aqoonsata Somaliland, islamarkaana golaha Qaramada Midoobay horgeysa in Somaliland ay u qalanto wakhti xaadirkani ictiraafka ay raadinayeen muddada 30-ka sano kor u dhaafaysa. Dhinaca kale, aqoon-yahano, siyaasiyiin, khuburo iyo waxgaradka kala duwan ee u dhashay dalka UK ayaa iyana qiraya in la gaadhay wakhtigii Somaliland ay xaqa u lahayd in la siiyo aqoonsi caalami ahi, islamarkaana aan indhaha laga qarsan karaynin guulaha siyaasadeed ee waddanka yar ee adduunku aanu aqoonsanayn uu gaadhay, islamarkaana uu waddamo badan oo la aqoonsan yahay uu kaga horreeyo dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda iyo horumarrada kale ee la taaban karayaba. Ugu dambayntii, waxa ay dooddaasi ku soo idlaatay sidii loo caddayn lahaa mowqifka aqoonsi ee Ingiriisku ka leeyahay Somaliland iyo sida ay muhiimka u tahay, maadaama ay Somaliland ku taallo mandaqad istiraatiiji ahi. Waa Maxamuud Saleebaan, Somali News TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.